Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad maanta oo ah maalinimo Arbacaa, maalin ciida, taariikhduna ay tahay 27-ka bisha May sanadka 2026. Barnaamijkuna waa kii labaad. Qodobada barnaamijkaanu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah war goordhow ka yimid magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan ayaa sheegaya in dab xoog lihi uu ka kacay eeraboorka Khumeyni ee halkaas. Haddaba sababtu maxay tahay? Wararkii ugu dambeeyey, cidda gubtay iyo sida xaalku yahay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo goordhow faahfaahin ka bixiyey arrimo cusub oo kusoo kordhay marinbiyoodka Hormus. Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa Trump oo xukuumaddiisa kulamo muhiima oo arrinta Iiraan ku saabsan la leh, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo ka dhex socda Xisbullah iyo Israa'iil. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaara ee soo kordha waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Arbaco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Taariikhdu waa 27-ka May. Wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrin muhiima oo ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa goordhow faahfaahin ay ka bixiyeen xaaladaha kusoo kordhay marinbiyoodka Hormus. Waxay sheegeen warar laysla dhex marayay oo sheegayay in maraakiibta Maraykanka laga yaabo inay maraan marinbiyoodka Hormus. Way diideen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Heshiis kastoo la gaaro, nimanka inay meesha soo maraan lagama yaabay dheen ilaa wax badan laysla meel dhigo. Ciidan badanaa badda ii fadhiya, diyaarado badanaan haystaa, maraakiib oo diyaaradaha xambaaraan wataa, waxaasoo dhan adeeg u taallaa. Meeshaan markabaa leedahay ma soo mari karaan. Oday edabtaasaa la siiyey, macallinka weyn oo la edbiyey. Ka waran meelaa la saaray? Ilaahay ugu og meelaa la saaray. Waa la yaabay nimankii Iiraaniyiinta. Waxay leeyihin wallay ka tahay markab cadowga meeshaan ma soo mari karo. Maraykanna waxa maraakiib u dhooban Hormus iyo hareeraheeda waa yaabaysaa. Markab ganacsi uu leeyahay xataa ma soo mari kara meesha. Wax la yaab la soo maa. Iiraan marka gacanaa loo taagay. Markii uu lahaa ninkii brofesorka bil ka hor aan halkan idinkaga soo gudbiyey Maraykanka uu lahaa waa alquwatu araabica, macnaha awoodda afaraaday noqotay Iiraan. Adduunka awoodaha la qiimeeyo marka laga soo tago Maraykan iyo Ruush iyo Chines, number four ay noqotay. Nimankii number one meel iska saaray ma ayagaa sahlan? Marka sheekadu caadi maa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa goordhow qoray warbixin uu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in marinbiyoodka Hormus aanay weli ka gudbi karin dowladaha ay ku tilmaameen cadowga, maraakiib ay leeyihiin inaanay halkaa ka gudbi karin. Dhanka kale waxay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Iiraan iyo waddanka la yidhaahdo Saldanadda Cumaan inay iyaga ka shaqaynayaan howlo cusub oo ku saabsan sidii ay markaa maraakiibta halkaa marayso iyo wixii ay ugu wada shaqayn lahaayeen. Iiraan waxaa keliya ay wax u ogoshahay marinbiyoodkaas inay tala iyo haddii xoogaa la qaado xoogaagooda la sii waa Cumaan, laakiin Imaaraad iyo qababac iyo waxaan kale wax soo dhawaa kara male. Marka waxay leeyihiin sheekooyinka suuqa la gelinaa Maraykana halkaa mari raba iyo ma jirtay la yidhahdeen. Maaye, dowladaha cadowga yidhahdeen, dowladaha cadowga Iiraan ku ah meeshaan ma bari karaan. Yaa cadow ah marka? Yaa yaqaano meeshaan? Maraykan iyo Israa'iila la yaqaan, laakiin kuwo badan oo cadow ay u aaminsan tahay maaragtay Iiraan ayaa jira. Marka hawshaasu halkaa mare. Waxaa kaloo xataa soo kordhay maanta safiirkii Iiraan u fadhiyey magaalada Siyool, Koonfurta Kuuriya, loo yeeray. Waxaa la nimayo maalin hore markab Kuuriya leedahay gantaal ku dhacan baarnay, waxaan soo ogaanay gantaalkaas inay Iiraan soo rid. Waraa annaga sheekadaa nagala tagow dha, annagaa noola imaanin. Annaga Kuuriya waxay annaga maba ma annagaa idiin soo gudbin lahayd, waaba idiin soo gudbin markabkiina, maxay tahay gantaalkaa ku dhufaneen?
Sheekadaasaa marka iyaduna Kuuriyada Koonfureed iyo Iiraan iyaduna ka dhex jirta saacadihii lasoo dhaafay. Marka qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee soo korortay waxay tahay eeraboorka weyn ee caalamiga ee magaalada Tahraan ku yaala ee layidhahdo Khumeyni ayaa waxaa la arkay saacada ka hor dab xoog leh oo ka kacay eeraboorka. Kooxihii dabdamiska iyo wixii oo dhanaa tegay halkaa. Ilaa hadda waxaa socda baaritaan, dabkan maxaa keenay, yaa meeshan gubaya? Hadda ka horna dabaa kacay sidaasoo kale eeraboor kale, Maharabaad muu ahaa. Marka eeraboораdan cidda gubaysayay tahay. Marka sheeko waaliya marka socota. Haddaba markaan idintusoo warkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay war cusub oo soo dhacay wuxuu sheegayaa in dab xoog leh uu ka kacay eeraboorka la yidhaahdo Al Imaam Al Khumayni oo ku yaala magaalada Tahraan. Wakaaladda wararka Iiraan ee layidhaahdo Mahar ayaa sheegtay in dab xoog leh uu ka kacay halkaas, weliba qeybta canshuuraha ee eeraboorka uu ka kacay ee Imaam Al Khumayni. Waxaana la sheegay ilaa hadda sababta inaan la garanayn oo hay-adaha ammaanku ay baaritaan xoog leh ku wadaan. Marka waa wax soo noqnoqonaya. Hadda ka hor, toddobaadyo ka horna, eeraboor kalea la gubay sidan oo kale, isla qeybta jamaariga la gubaya. Jamaariga waa qeybta canshuuraha iyo waxa kan iyo alaabta iyo waxaas aa la gubaya. Haddana qeybtan marka hawshaasa iyaduna waxay soo wararka soo kordhee ka mid tahay. Ninkii Trump ahaa maanta wuxuu wada hadaloo la leeyahay xukuumaddiisa arrinta Iiraan oo ku wareeray odaga, meel kasta waa ku wareeray. Netanyahu meeluu uga dhegan yahay, ciidankiisa iyo la taliyaashiisa meelay uga dhegan yahay. Waxay leeyihin dagaalkan farahan kala bax, haddii kale kii aan ku hoogi lahayn waayo. Qolo kaloo xisbigiisa Jamhuuriga ka socota iyaduna u imaanaysa, waxay leedahay nin dhegayso, dagaalkan xildhibaano badanaa ku weynaynaa. Novembar doorashada baarlamaanka ka dhici doonta Maraykanka, baarlamaanka kuraas badan haddaan weynana awood ma yeelan doonta. Marka sheekadaa isaga dhexbax oday. Marka waa wareere, meel kastaa bahasha looga keenay. Hadda Iiraan bahasha waa iska soo wareejisay, uraniumka China u geenaynaa dheh, laakiin damaanada China inaa aqbashid waayo, heshiiska aan galno siday tahay in loo fuliyo, annagu inaan xor u noolaano, xor u noolaano. Marka ma ogolaana Maraykan Iiraan oo nidaamkan weli ka taliyo, sidee loogu ogolaanaa inay xor u noolaadaan sida wadamada kale oo kale? Israa'iil ma ogolaanayso. Israa'iil oo ninkaanu ku daaban yahay. Marka meel bahasha uga u wareejiyo laayo. Marka isaga iyo hadda dhexdhexaadayaashu ka war sugayaan, waxaa le Iiraan waa ka soo dhammaanay, adaa lagaa rabaa. Marka maanta wuxuu kulan muhiima la leeyahay layidhi xukuumaddiisa. Kadib waa arki doonaa wixii ay soo saaraan. Haddaba marka wargeyska la yidhaahdo Alqudus wuxuu leeyahay Trump wuxuu la kulmayaa xukuumaddiisa si uu markaa ay u yeeshaan wadahadallo ku saabsan sidii loo dhammayn lahaa dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya, sidii markaa heshiis loo gaari lahaa. Meel uu bahasha ka bilaabo odog ilaahi lagu leeyay, nin walba meeluu ka haystaa. Israa'iiliyiintu meelay uga dhegayeen Netanyahu kooxdiisa, kooxahan kale gudaha Maraykanka rafaada haysta. Marka kulankiyaa socda, wixii kollay ka soo baxa barnaamijyada dambe ayaanu ku soo qaadan doonaa. Dhanka kale, dagaal aada u culus ayaa socda ee koonfurta Lubnaan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa diyaarado drones oo tiro badan maanta in lagu weeraray Israa'iil, meesha la yidhaahdo Jaliilka Galbeed, Jaliilul Aclaa, meesha la yidhahdo Jaliilka Sare, iyo dhulkaas oo Israa'iil ay xoogga uga haysato Suuriya oo saldhigyadoodii waxooda ku yaalaan ayaa maanta si xun loo duqeeyey oo diyaarada drones lagu garaacay. Hadda marka iyaguna waxay soo qaadeen weeraro dhinaca cirka ah ayay Israa'iiliyiintu soo qaadeen. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay weeraro isxigxigay ayaa lagu qaaday Lubnaan. Israa'iil waxay qaaday weeraro iyadoo weerarkaasi ku beegsatay magaalooyinka la yidhaahdo magaalooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan. Sida uu kusoo waramayo wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in weeraradaasi lagu bartilmaamsaday magaalada la yidhaahdo Annabdiya iyo magaalada ka la yidhaahdo Cariimti iyo Maliikh iyo Kafarjuun iyo Shawkiin iyo Xabuush. Intaasoo magaalo ayay waxay ku duqaynaysaa diyaarado Israa'iil si ay markaa uga hortagto weerarada isdabajoogga ah ee Xisbullaahi ay soo qaadayso. Nimankan marka koonfurta Lubnaan meelay dhahaan dadku isaga guura, Iyo meelay duqeeyaan weli nimanka Xisbullah soo taagay, Ilaahay amarkiis. Awalaa waxaa lagu heshiiyey Maraykanka iyo waxaa kan lagu heshiiyey inaysan Bayruut iyo magaalo kale u gudbi karin Israa'iil. Xisbullah intee joogaan oo kaala dagaalamayaan? Koonfurta Lubnaan, koonfurta Lubnaan duqey, koonfurta Lubnaan see ulahayd ka guura magaalo hebel, dadkan guura, guura see ulahayd, dadkii waa isaga guurayaan. Xisbullah way soo taagantahay, gantaalka iyo droniska halkaanay ka imaanayaan, waxna waa laga qaadi lahay. Marka arrinkaa isaguna wararka soo kordha ayuu ka mid yahay. Haddaba dhammaan waxay warbixinadaa soo kordha waa arki doonaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib, intaanu ku jirnay barnaamijka, wixii akhbaara soo dhacay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey barnaamijkeena labaad. Haddaba qeybtan waxaynu kusoo qaadanaa akhbaar wixii soo dhacay intaanu ku jirnay. Haddaba kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa hadda dhow hadlay. Barnaamijka kii ka horey waxaan kusoo qaadanay Maraykanku inay yidhaahdeen hal sano sanadkan inta ka dhiman diyaaradeena waa yeelayeen, waa qayliyeen Yahuuddii. Waxay yidhahdeen shirkadihii diyaaradaha meel ay diyaaradeena parking ku gelayaan male, diyaaradihii xataa Israa'iil imaanaya meelay ku nabsanayaan male. Maraykanka meel walba isku fidiyey diyaaradihiis. Waa tii Maraykanku ay yidhaahdeen inta wax ka dhiman. Hadda marka wuxuu leeyahay kanaalka 12 saraakiil Maraykana laga soo xigtay, haddii dagaalka Iiraan lagu heshiiyo oo heshiiskaa la dhammeeyo, inuu Maraykanka diyaaradihiisa qaadan doono. Heshiiska goormuu dhammaanaa marka? Ma bil kadib, ma 2 bil, ma hadduu dhammaanaa? Lama yaqaano. Marka wuxuu yidhi ilaa Iiraan aan kala heshiinayno, diyaaradahan booyadaha ee shidaalka qaada meeshay noo safnaanayaan. Marka meeshaas xiisadaa ka taagan eeraboorradii waaweynaa, weliba eeraboorkii Talaabiib ee Ben Gurion ayaa xeranaa leeyahay, qayb dhan Ameerikaanku u xeraya. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaynu kusoo qaadanay barnaamijkeena labaad. Waan filayaa barnaamijkii koowaad warar xiisale ayaa ku jira isaguna inaad ka faa'iidaysan doontaan. Mar kale waxaan idin leeyahay meel walbo aad naga daawanaysaan, ciid mubaarak asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno,